Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa maalin Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Novembar sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan, haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo, waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee diyaaradaha Israa'iil ay ka wadaan xaafado shacab ay degan yihiin, kumanaan qof oo lagu bartilmaameysanayo, goobo ay shacabka ku barakaceen, dagaalada foolkafoolka ah ee soconaya maanta oo keliya tiradii ugu badnayd oo weeraro ah oo ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen dhanka xadka Lubnaan iyo Gaza, weerarka ka imaanaya Xisbullah, Ruushka oo si adag ula hadlay dalalka Carabta ee weli eeganaya dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, iyo qodobo kale oo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyntoodaba. Ee soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya mar walba oo la socda barnaamijyada halkan aynu soo gelino. Aad ayaad u mahadsantihiine, barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Haddii aynu ku bilowno wararka iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan ilaa maanta gelinka hore waxaa ka dhacay dhulka Falastiin, 18 ruux oo ay ku jiraan caruur iyo haween ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ay ku burburiyeen dhismo ku yaala xerada lagu magacaabo Nusayrad ee koonfurta Gaza. Tirada ayaa intaasi ka badan karta maadaama dhismaha la burburiyey ay deganaayeen qoysas badan, sida ay warisay Aljaziira. Israa'iil ayaa maanta kusoo jarmaaday goobaha shacabku ay degan yihiin, gaar ahaan Nusayrad iyo xerooyin kale oo ku yaala dhanka Gaza, halkaas oo duqeymo culus ay ka fuliyeen. Ciidamadooduna weli dagaallo ayay ka wadaan qeybo ka mida marinka Gaza. Iska horimaad xooganna waxay kala kulmayaan ciidamada Falastiiniyiinta. Diyaaradaha Israa'iil waxa ay duqeeyeen sidoo kale dhismo iskuul oo kumanaan ruux ay ku barakaceen oo ku yaala xaafadda Al Zaytuun, halkaas oo tobanaan ruux ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinada oo ay ugu horeysa Aljaziira waxay baahiyeen in dhammaan dadka wax soo gaaray u badan yihiin caruur iyo haween. Inta badanna Israa'iil waxay beegsadaan caruurta iyo haweenka oo ay ku laayaan oo ay ku dilaan duqeymahooda. Xafiiska tirakoobka Gaza waxa uu sheegay 807,000 oo Falastiiniyiin ah inay weli ku nool yihiin waqooyiga Gaza, halkaas oo in ka badan kala bar dhismayaashii ku yaalay la burburiyey, isbitaallo iyo adeegyadii kalena ay gaabis yihiin. Duqeymahana waxaa u dheer in ciidamada Israa'iil ee ku sugan halkaasi ay dilal joogto ah iyo burburba u geysanayaan dhismayaasha iyo dadka shacabkaba ay leynayaan, waa sida tirakoobka lagu sheegay, iyada oo sidoo kalena la ogyahay in Israa'iil habeen iyo maalin ay sii wado duqeymaha aan joogsiga lahayn ee dadka shacabka ah lagu hayo. Dhinaca kalena, Israa'iil qudheedu weerar culus ayay la kulmaysaa. Labadii saac u dambeysay haddii aynu eegno, tiro weeraro ah ayaa lala beegsaday Israa'iil. Marinka Gaza iyo xadka Lubnaan ayay ka dhaceen. Saddex ka mid a baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ayaa lagu gubay howlgal iska caabinta ay ka fuliyeen galbeedka Gaza. Sidoo kalena weerar dhimasho ah ayaa la gaarsiiyey ama weerar dhimasho uu kasoo gaaray ciidamada Israa'iil ayaa lagu qaaday, kaasoo loo adeegsaday madaafiic, waxaana uu ka dhacay goobta lagu magacaabo Almalakiya. Tiro madaafiic ahna waxaa lagu garaacay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ee halka lagu magacaabo Kibbutz Nirim. Weeraradaasina waa dhanka xadka Lubnaan. Isku imaatin ay lahaayeen ciidamada Yuhuudda ama Israa'iil kuna lahaayeen Raim ayaa madaafiic lagu garaacay, halkaas oo waxyeelo culus ay kasoo gaartay. Aagga Almarijna sidoo kale madaafiic ayaa lala dhacay xilli uu halkaasi kulan uga socday ciidanka Israa'iil iyo saraakiishooda. Weerar kale oo bartilmaameed toosa waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Tayhaat xilli ay halkaasi ku sugnaayeen tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Aljaziira waxa ay warisay in khasaaro xoogan lasoo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, sababta oo ah maanta iyagu laftoodu shacabkii ayay weeraro ku soo qaadeen, meelo badan ayay bartilmaameysadeen, iyaguna si taasi lamid ayaa loo bartilmaameysaday. In gaadiidkooda la gubo maalin walbana waxayba noqotayba wax caadi ah oo yacni maalin walba waxaa u suura gala ciidamada ama kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta inay sidan oo kale u burburiyaan ama u gubaan gaadiidka dagaalka ee ciidamada Israa'iil, iyadoo loo adeegsanayo madfaca loo yaqaano Alyaasiin 105. Geesta kale, Ruushka waxa uu ugu baaqay wadamada Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka inay soo diyaariyaan qorshe damaanad qaadaya dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiini ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, oo u muuqda inay dowladiisu aqoonsatay madax bannaanida Falastiin, ayaa ku sheegay dhismaha dowladda inay noqon doonto tallaab loo qaaday jihada saxda ah. Ruushka, sana horey baa idinkugu sheegnay, maalmahan wuxuu bixinayaa dadaal aada u xoogan, inkastoo laftiisu dhibaato xoogan uu kala kulmayo reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo oo jiho walba laga soo weeraray. Haddana waxa uu doonayaa in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dowlad madax bannaan oo xor ah oo talisa, islamarkaana dhulkeeda ay xor u noqdaan oo laga kiciyo cadowga qabsada ee soo duulay ee Israa'iil. Marar badan waxa uu kula taliyay dalalka Carabta inay gacmaha isqabsadaan oo ay usoo jeestaan sidii ay uga hor imaan lahaayeen reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo. Laakiin Carabta waa kuwo aada u baqa oo cabsadee. Waxa ay sheegeen inaysan xilligan sidaasi ku dhiiran karin, laakiin ay awoodaan inay wax un cambaarayaan iyo wixii la mid ah, iyo inay raashiin, bariis iyo saliid iyo wax la mid ah ay usoo dhiibaan dadka gurmadka u baahan, yacni dadka u baahan in loogu gurmado awood ay iyagu ugu gurmadaan af iyo cunno, yacni caloosha un oo la buuxiyo. Sababtay tahay Carabta inta badan waxaa la yidhaahdaa iyagu waxaa u daran waxay cunaano, iyadoo la laynayo shacabkii Falastiiniyiinta oo hortooda lagu dilayo, dhibaato xoogan loo geysanayo, madaafiic ku dul socoto, la duqeynayo, ayay iska fadhiyaan oo tviyada ayay ka daawanayaan oo neefkoodii ariga ahaa ayaa u qalan, yacni bariiskoodii ayay cunayaan. Wax kalena Carabta ma sameyso. Haddaad aragtaba waxaad arkaysaa un iyagoo isku soo duuba cunadaas iyo wixii la mid ah, waana ay ka baqaan run ahaantii reer galbeedka aad ay uga baqaan. Haddana lama tuso, yacni awoodda saaran uma jeedaan, yacni xoogga ay haystaan uma jeedaan. Waxaa u muuqda oo keliya cabsida iyo Maraykanka, iyagoo oo awooda maanta haddii ay mid noqdaan, hadalka ay hadlaan, in horay reer galbeed oo dhan saf uu usoo geli lahaa. Laakiin taasi weli kuma aanay dhiiran. Ruushku wuxuu isku dayaa bal Carabta inuu dhiig u yeelo, uu kiciyo, balse taasi ma muuqato. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa dhimaysa ciidankii keedka ee horey loogu yeeray si ay qayb uga noqdaan duulaanka Gaza. Go-aankan waxaa lagu sheegay inuu la xiriiro xaaladda dhaqaale kadib markii loo waayay ciidankan dhaqaale ku filan. Aljaziira ayaa sidaasi kasoo xigatay warbaahinta Israa'iil. Bal u fiirso, Israa'iil ciidamo badan ayay dagaalka soo gelisay. Hadda waxay ku mamarsiyoonaysaa dhaqaale yari ayaa jirta, taasoo loo arkay inay lacag badan doonayso inay Maraykanka iyo dalal badan oo galbeedka uga qaadato. Hase ahaatee sheekadu middan waa ay ka duwan tahay. Israa'iil waxay doonaysaa in ay yareyso khasaaraha soo gaaraya ciidamadeeda, sababtoo ah maalin walba markay ugu yartahay, yacni ay ugu yartahay 10 gaari oo dabaabaad ah oo taangiye ay ku jiraan ayaa la gubaa iyo cagaf cagafyadooda oo la burburiyaa iyaga oo socda. Waxaa halkaasi ku dhintaa kuna dhaawacma tiro badan oo ka mid ah askarta Israa'iil, taasoo marka u muujisay inay meeshaasi dhibaato xoogan askartooda kasoo gaarayso. Marka la eego tirada rasmiga ee saxda ah, aad ayay u badan tahay oo boqolaal ayay gaaraysaa, laakiin Israa'iil waa ay yareeyaan oo waxay yidhaahdaan dagaalka waxaa nooga dhintay hal askari, waxaa nooga dhintay laba askari, yani tiro aad u kooban, sida iyada oo aflaam la jirayo. Filimada waxaa lagu fiirsadaa markii dowladii ay yani filimkaasi maaligelinayso in ciidankeedu howlgal ay qaadaan oo ay sameeyaan, oo laga yaabo hal askari camal inuu ka dhinto, iyaguna ama halkaasi askari uu isna dilo 50 ka mid a ciidamadii kasoo horjeeday. Marka filim lama jelaya. Israa'iil xaalad dhaba ayaa hadda haysata, laakiin waxay isku daysa inay wax walba qariso, balse waa ay u socon la'dahay oo warbaahinta ayaa meel walba, xitaa hadday damisay internetkii, wax walba haddii ay samaysay, xogaha waa ay soo baxayaan oo iyagoo weliba caddeemo iyo muuqaalo wata. Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka ay ku jiraan ciidanka Israa'iil Al-Shifa waxa uu sheegay dhammaan dadka ku jira isbitaalka inay qararka u saaran yihiin inay wada dhintaan. Waxa uu tilmaamay inay wajahayaan xaaladda nolosha oo lagu silcinayo, dhaqdhaqaaqii, daaweyntii bukaanada, cunis iyo cabidba in laga dhowray. Waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan waxa uu ka sheegay ama uu ku sheegay kadib waraysi uu siinayay TV-ga caalamiga ah ee Aljaziira. Waxa uu tilmaamay in haddii aan laga soo gaarin xaaladda ay gaari doonto meel adag. Isbitaalkan markii ay ciidamada galeen, xitaa si aan dadka loo daweynin waxa ay bililiqaysteen ciidanka Israa'iil oo muuqaalada ceebta fadeexadda haysata, iyagoo kartoomadii daawooyinka ku jiray lasii cararaya oo gaadiidkooda ku urursanaya. Yacni waxayba noqdeen koox baahan oo weerar soo qaaday oo meel qabsatay, ama jabhad aan ku tilmaano meel qabsatay. Laakiin dunidu waxay leeyihiin Maraykanka ugu horreeya xaq ayuu u leeyahay inuu isbitaalka galo, taasoo ka dhigan xaq ayuu u leeyahay ama u leeyihiin in dadka la laayo oo shacabka ah. Laakiin weli waa la fahmi la'yahay, Islaamka iyo Carabtu waa ay fahmi la'yihiin dhibaatadan sii kordhaysa ee lagu hayo shacabka aan waxba galabsan.
Falastiiniyiinta oo xitaa isbitaaladii lagu gumaadayo. Aljaziira oo iyadu ah midda keliya ee warbaahinta sida dhabta ah uga hadasha xaaladda ka taagan Marinka Gaza, oo weliba wax walboo dhaca soo tabisa, maadaama dadkii aysan adeegsan karin TV-yo, xaaladihii dhabta ahaana ay si wanaagsan u ogaan karin, waxaan ka hadlayaa dadka ku go'doonsan Marinka Gaza, waxay hawada gelisay idaacad ay dhegeysanayaan dadka Gaza. Waxaa laga dhegeysan doonaa idaacaddan dhammaan barnaamijyada ka baxaya TV-ga Aljaziira. Go-aankan waxa uu ku yimid maadaama aysan bulshadu TV awoodin, laakiin idaacaddu ay dhegeystaan oo ay ogaadaan oo ay la socdaan cid walba oo yacni garab usoo fidinaysa iyo cid walba oo iyaga kasoo horjeeda amaba ka shaqaynaysa dhibaateynta loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Waayahay, waxaanu aadaynaa wararka tooska ah markana. Janaalka 12 ee Israa'iil ayaa hadda sheegay, sida ku cad heshiiska u dhexeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xubin golaha dagaalka ama xubinta golaha dagaalka ka tirsan ee Benny Gantz, keliya ay awood u leeyihiin in lagu daro xubno cusub oo golaha dagaalka ah, laakiin awooddan uu leeyahay shakhsiga lagu magacaabo Benny. Wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa ugu baaqay Netanyahu inuu wax ka bedelo qaabka ay u dhisan tahay dowladda dagaalka kadib go-aankii lagu ogolaaday in shidaal lasoo geliyo Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxa ay sheegtay in xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday maantoo Jimcaha inay ogolaatay in laba baabuur oo shidaala ay galaan Marinka Gaza maalin kasta si ay u daboolaan baahiyaha Qaramada Midoobay, si ay u taageeraan kaabayaasha biyaha iyo sidoo kale nadaafadda. Sarkaal ka tirsan ama sargaalkan Israa'iiliga ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyay in golaha dagaalku si wada jira u ansixiyey talo wadaag ah oo loo jeediyey ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Shin Bet si ay ugu hoggaansamaan codsiga Maraykanka oo ay u ogolaadaan inay soo galaan laba baabuur oo shidaal nafta ah maalin walba. Warbaahinta Falastiinna waxay sheegtay in dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay rideen rasaas bambooyin ah oo ay ku tuureen ciidamada gumaysiga ee duulaanka ku jooga tuulada Kafardan ee galbeedka Jenin, halkaas oo waxyeelo lagu soo gaarsiiyey ciidamada gumaysiga Israa'iil. Wariye ka tirsan Aljaziirana waxa uu hadda xaqiijiyay in la beegsaday goobta ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin halka lagu magacaabo Almanara oo kasoo horjeeda magaalada Mays al Jabal ee koonfurta Lubnaan, halkaasina waxyeelo ayaa lasoo wariyey. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaanna waxa uu sheegay in dagaalyahanadoodu ay gantaalo laxagaya la beegsadeen goobta lagu magacaabo Al Aasi ee ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin, ayna halkaasi si sax ah oo bartilmaameed toos ah u heleen. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen goobo badan oo ku yaala bartamaha ee xuduudda koonfurta Lubnaan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell oo goor dhow hadlayna waxa uu ku celiyay baaqa xabajoojinta bini'aadanimo oo weliba deg deg ah oo ka dhalata Gaza. Waxa uu leeyahay Midowda Yurub wuxuu ku baaqayaa xabajoojin bini'aadanimo oo deg deg ah iyo fursado badan oo gargaar ah si loo gaarsiiyo rayidka Gaza. Gaza waxaa ka jira kumanaan rayid oo waxyeello ka soo gaartay duqeymaha. Israa'iil waa inay ixtiraamto, ayuu yidhi, sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Dagaalka Xamaas ee Gaza ayaa ah natiijada fashilka siyaasadeed ee guud ee beesha caalamka, ayuu yidhi. Dagaalka Gaza waxa uu noo xaqiijiyay, ayuu yidhi, in qadiyadda Falastiiniyiinta aan xal loo helin. Waxaa sidoo kale uu yidhi Joseph, waxaa sii kordhaya rabshadaha dadka deegaanka ee Daanta Galbeed lagu hayo, uu kala jeedo dhibaatada hadda loo geysanaya dadka Daanta Galbeed oo ciidanka Israa'iil. Waxaana uu yidhi in dhinaca Israa'iil in rabshadaha ay xakameeyaan oo ay joojiyaan. Waxaan aada uga argagaxnay, ayuu yidhi, dhibaatada baaxadda leh ee dadkan lagu hayo, haddii ay ahaan lahayn dadka Gaza ku nool. Israa'iilna waa in ay Daanta Galbeed xaaladda ay hadda ku wajahday wax badan ka bedeshaa. Wargeyska lagu magacaabo Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa kasoo xigtay sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay in Qaramada Midoobay ay ka digtay musiibo labaad oo ay Falastiiniyiintu ku sugan Marinka Gaza ku habsata inta lagu guda jiray wadahadal ay la yeesheen Maraykanka kuna saabsan aagga nabdoon. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Matthew Miller ayaa shaaca ka qaaday rabitaanka Washington ee ah in Falastiiniyiinta loo sameeyo laga sameeyo aag nabdoon ee koonfurta Marinka Gaza. Shabakadda Maraykanka Ee wararka laguna magacaabo Axios waxay sheegtay in xubnaha dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska Maraykanka ay ugu baaqeen maamulka madaxweyne Joe Biden inuu ku cadaadiyo Israa'iil inay ogolaato shixnadaha shidaalka ee marinka Gaza mar walba gala iyo weliba in gargaar bini'aadanimo reer Gaza la gaarsiiyo. Warqad loo diray xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, sharci dejiyaal dimuqraadi ahna ay u direen, waxaa lagu nuxnuxsaday baahida loo qabo in shidaal la siiyo kooxaha gargaarka ee Gaza iyadoo loo marayo hay-adaha caalamiga ah, iyaga oo ka digaya in tamar la-aanta ay ku shaqeynayaan isbitaalada iyo biyaha aan nadiifka ahayn ay keeni karto dhibaato caafimaad oo halis ah dadka Gaza ku nool oo dhan. Madaxa qaybta lafaha ee isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gazana, Dr Cadnaan Al Brash, ayaa u sheegay Aljaziira inay jiraan in ka badan 200 oo qof oo dhaawac ah oo ku jira qaybta lafaha, kuwaas oo halis ugu jira dhimasho. Waxuu intaasi ku daray in qof kasta oo isbitaalka ku jira loogu hanjabo in la dili doono sababo la xiriira duqeynta, dawooyinka, biyaha iyo raashinka lagu hayo iyo go'doominta joogtada ah ee gumaystaha Israa'iil. Warbaahinta Falastiina waxay goordhow sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqeymo culus ku qaadeen deegaanka Bir al Naja ee waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo shacabka lagu bartilmaameysaday. Dhanka kalena waxaa soconaya dadaalada xoogan ee la doonayo in lagu badbaadiyo shacabka Gaza. Inkastoo dalal badan ay isku dayayaan in Israa'iil ay wax un ka dhaadhiciyaan, haddana Israa'iil ayaa u muuqata mid madax adeeg sii wada, yacni doonaysa inay laysa shacabka, doonaysa inay dhibaatada sii xoogaysato, doonaysa in xaaladda meesha hadda joogta mooyaane meel kasii adag gaarta, doonaysa iyada oo dadkoo dhan dayayaan, eegayaan, fiirinayaan inay yacni layso oo ay disho, cid kala hadlashana aanay jirin. Bal ka warrama marka dalalkii Carabeed ee dhahayay Israa'iil xiriir baan la sameyno, Imaaraadka ugu horeeyay, oo Imaaraadka weliba dagaalka markii uu bilowday maalintii ugu horreysay uu yidhi waa argagixiso Xamaas oo halala dagaalamo, Israa'iil xaqa u leedahay inay isdifaacdo iyo wixii la mid a. Bal maxay sheegayaan maanta? Maxay maanta kala hortegi doonaan dalalka kale ee Carabeed ee laftooda madaxa qarsaday? Maxay kala hortegi doonaan shacabka kale ee Falastiiniyiinta? Maxay beri xaaladda markay isbedesho oo la arko Falastiin oo xor ah, yacni amni ah, kala dambeyntii ay ka jirto, Israa'iil meel iska saartay, maxay sheegi doonaan? Yacni maanta cid aan dhibaatadan kugu garab istaagin, afba ha ahaatee, berito yacni waxay ku tari doonto ama ay ku qaban doonto ma laha. Soomaaliya oo ah yacni dal yacni dowladdiisu 30 sano ay burbursaneed oo dhibaato xoogan ay ka jirtay oo dowlado yacni ilaa hadda reer galbeedka ay maamulaan ay ka jirto. Yani markaan saas leeyahay reer galbeedka maamulaan, ma aha in nidaamkii gudaha ay haystaan reer galbeed, laakiin dhaqaalaha aan lagu tiirsan yahay uu ka yimaado reer galbeedka, oo Maraykanka haddii uu ahaan lahaa, Ingiriiska haddii uu ahaan lahaa, yacni koox dhan oo xalano degan oo reer galbeed ah ay dowladdii xooga taageero ah siiyaanoo ay ka caawiyaan, haddii ay ahaan lahayd dhanka tababarada, dhanka yacni miisaaniyadda wax un ka siiyaan, ayaa waxay ku dhiiratay inay tiraahdo Israa'iil waa argagixiso dhibaato ku haysa shacabka Falastiin. Yacni ma awoodi waayeen marka dalalkii kale ee awoodda haysta iyo dhaqaalahooda uu ku filnaa inay yidhaahdaan war waa dulmi ayaa dudaani ka joojiya? Bal u fiirso Soomaaliya hadday maanta ahaan lahayd mid warshadaheedii shaqeeya, amnigeedii gacanta iyada ku haysata, wax soo saar aanay cidna oga baahnayn oo yani shidaalkeedii u qodan yahay, kalluunkeedii dhoofisa, yacni adduun oo dhan u kala socdo, ka waran maanta maxay u sameyn lahayd reer Falastiin? Waad dareemi kartaan iyaga oo sidan ah oo reer galbeedkii taageerayaan ayayba hadalkan ku hadashay Soomaaliya. Waxa ka weyn ayaa loo qaban lahaa reer Falastiin. Macnaha taas waxay muujinaysaa qadiyaddu inaysan ahayn wax af un ku kooban ee ay tahay qalbiga. Yacni haddaadan maanta tabar lahayn oo aadan waxba haysan, dowladdaada burbursan tahay, xitaa haddii aad qalbigaaga aad muujiso, waxay ka dhigan tahay adiga oo kumanaan ciidan oo ciidankaaga ah geeyey, balaayiin doolar ku qarash gareeyay ayay la mid tahay. Laakiin dalalkii kale ee dhaqaalihii, awooddii, wax dhan haystay, maanta waad ujeedaana waxay wadaan cambaareen iyo wax la mida iyo wax aan loo joogin. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Walaalka dhabta ahna waxaa la ogaadaa xilliga ay xaalad adag ku hayso, ama saaxiibka dhabta ah waxaa la ogaadaa maalinta aad xaalad adag ku jirtid. U fiirso maalintaad xaaladda adag ku jirto, cadow ku soo weeraro, dhibaato ay ku haysato, saaxiibka dhabta ah kaama tago, naftiisa ayuu ku agdhigayaa. Laakiin saaxiibka danta ay waday markii hore ee aan dhabta ahayn, maalinta xaalad yar oo yacni ciddadaas la eg uu kugu arko ama wax la-aan uu kugu arko, yacni garabkaaga ayuu ka baxaa.
Mararka qaar garabkaaga inta uu ka baxo ayuu cadowgaaga la saftaa, sida Imaaraadka oo kale. Daawadaan u duceyna walaalaheen Falastiin. Aragtaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garay oo la garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat.